Qof walba tikidkiisa oo jaranayo, qof walbana kooxdiisa uu imaanayo, asoo tikidkiisa wato, asoo raaxaysanayo, asoo kursigiisa fadhiisanayo. Ana aad ugu faraxsanahay inaan garoonkan kusoo galno tikid, imaana daawashadeeda u imaana, horyaalkan oo ku dhamaaday si qurux badan. Faraxsanahay inaan garoonkan tikid kusoo galno, maasha Allah. Garoonka hore loo sii qaaday, maxaa la dhahaa, aad ugu faraxsanahay. Qof walba dee bilicda, quruxda iyo garoonka lasoo muujinaya, ma fahanta? Qaaradaha dhan lacagaa lagu galaa, ma fahantay? Soo marka ana aad ugu faraxsanahay inaan garoonkan kusoo galno tikid, imaana daawashadeeda u imaana, horyaalkan oo ku dhamaaday si qurux badan. Tikid anukoo qof walba tikidkiisa oo jaranayo, qof walbana kooxdiisa uu imaanayo, asoo tikidkiisa wato, asoo raaxaysanayo, asoo kursigiisa fadhiisanayo.
Kooxaha motivation fiican ay ka helaan, sababtoo ah waxaa garoonka laga dhigay tigid in uu soo galo. Taasna waxay dhiirigelin u tahay kooxaha. Xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta waana ku mahadsan yihiin motivationkaas ee kooxaha u sameeyeen. Tigidka in la jartano garoonka iyo bilicdiisa iyo quruxda horyaalka kor usii qaadaysaa. Waxaan rajeynaynaa sanadkan soo socda, insha Allah, intaasi ka badan lagu soo kordhiyo. Dhalinyarada kooxaha kala duwan waa la qabsaday. Sanadka dambe waxaan rajeynaynaa, insha Allah, ayagoo la qabsaday inay si fiican ugu imaadaan hadduu Ilaahay idmo, insha Allah.